Xataa Donald Trump baaba la garaacay. Soo annaga cabsi naguma jirto. Wax walwal oo aan ka qabo aniga bulshadayda ma jirto saacad kasta. Yaa madaxdu waxaan rabnaa inay yimaadaan xaafadaha iyo goobaha si sahlan in laysu gaaraa la rabaa, soo ma? Qofku waa bini aadan. Koox yar baa ani meel igu xirato, wax unbay ii akhriyaan, laakiin haddii lay fasaxo oo inii imaado, waxaan ogaanayaa xaqiiqada, soo maaha? Laakiin ragga oo ammaanka jooga waxay leeyihiin, meeshaas lama tegi karo oo ammaankaan fiicnayn oo waxbay akhrinayan, soo maaha? Ayaantan ammaankii waaba iska daray oo xataa Donald Trump baaba la garaacay, soo. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah, ya annaga cabsi naguma jirto. Waxaan rabnaa dadkeenna u shaqaynaynaa. Wax walwal oo aan ka qabo aniga bulshadayda ma jirto saacad kasta. Ya marka insha Allah doorasho hadday jirta iyo hadday jirinba, saacad walba waa inay imaan doonaa haddii Ilaah idinka dhigo. Waana tashanaynaa. Waxaan ballan qaadayaa Ilaah idinkiis, saddexdan degmo markay dhammaadaan horta markaasaad ogaan doontaan khudbaddayda 1 Agoosto. Chapter baa xirmay hadda. Chapterka xirmay waxa weeye, hadda wixii ka dambeeya aragtida Puntland iyo waxqabadkeeda iyo waxqaybsigeeda sidii hore lagu qaybin maayo, xargihii laguma qaybinayo bes. Waa chapterkaas waa xirmay. Chapterka cusub idinka nasiibaa u hesheen. Ani markaa idinkeena laakeen oo dhallinyarada ahayn oo xoogga lahayn oo aan firfircoonayn, dee nasiibkaas maanan helin, oo maxaa yeelay wakhti waxaan ku soo beegannay dalku burbursan yahay ama uu sii liicayey. Laakiin idinka maanta waxaa haysataan fursad aad u qurux badan: dalkii oo runtii caqabado badan ka soo gudbay, dadkiisii oo tajaarub badan soo galay, dadkiisii oo dhulkiisii aaminay, soo maa? Magaaladan siday ahaan jirtay 30 sano ka hor ama 20 sano ka hor iyo maanta siday tahay ka warrama, farqi weyn baa u dhexeeya. Marka dadkii waxaa ka soo shaqeeyena runtii ammaan iyo ducay naga mudan yihiin. Waa la soo dadaalay. Madaxdii Puntland soo martay waxay rajaynaysay maalintan oo kale inay dhacdo. Nasiibkaana iyagu masaamixin, soo maa? Nasiibku wuxuu noo masaamaxay maanta inaan sidaan u wada hadlayno. Marka insha Allah ballanteennu waxa weeye 21-ka oo isu soo bax muuqda ah iyo 23-ka oo cod la hubo. Yaa.